Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeennii aynu idiin soo gudbinaynay maanta oo Sabti ah. Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha May sanadka 2025. Waa barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijyada aynu idiin soo gudbin doonno haddii Allah awoodaliga ka raali noqdo. Maantay qodobada barnaamijkan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Israa'iil oo sheegaysa inay qabanqaabada weerar ballaaran oo dhulka ah ay doonayso inay ku qaado Gaza. Ujeeddada weerarkan muxuu yahay? Ciidamo fara badan oo xataa ay ka soo celisay qaarkood Suuriya ayay hadda doonaysaa inay ku weerarto Gaza kadib duqaymo saacado iyo maalmo aada u daran ay ku haysay halkaas. Haddaba xaaladda guud magaalada Gaza iyo sida ay wax u socdaan iyo Israa'iil danaha ay leedahay iyo muqaawamadu say u diyaargarowday, tafaasiil ku saabsan arrinkaa waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkuu soo gudbin doonaa maamulka Trump oo la sheegay inuu wado sidii uu dad fara badan oo milyan gaaraya Falastiiniyiina uga rari lahaa Gaza oo markaa la dejin lahaa waddanka Libiya. Haddaba sheekada ma hirgeli doontaa mise waa hawl kale? Haddaba barnaamijka wixii laga qoray waan idiin faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Xuutiyiinta oo ka warbixiyey gantaalo ay soo rideen diyaaradaha dagaalka Israa'iil maalmihii lasoo dhaafay iyagoo weeraraya dalka Yeman, in gantaalihii aanay qarxin, iyaguna hadda ay dib u qaateen, farsamana ay ku samayn doonaan, dibna ay ugu weerari doonaan Israa'iil. Sheeko la yaab leh oo arrinkaa ka socota ayaynu iyana barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Qaybaha ugu dambeeya ee barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Netanyahu baaqdin uu ka qabo in la xero ayuu kaga baaqday sida la leeyahay kulanka berito lagu caleemo saarayo boobka ama wadaadka ugu sarreeya diinta Katoliga sida la leeyahay ee Kirishtanka oo markaa dhowaan isagu la doortay. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo saaka oo Sabti ah ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno barnaamijka wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena subaxnimo. Saaka waa Sabti, barnaamijkuna waa kii ugu horreeyey. Qodobka ugu horreeya barnaamijkan waxaynu ku bilaabaynaa Israa'iil oo wadda qorshe ay sheegayso in ciidan fara badan ay doonayso inay ku weerarto magaalada Gaza. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay ciidamada Israa'iil waxay sheegeen inay bilaabeen saacadihii ugu dambeeyey weerar qorshaysan oo ay ku qaadayaan oo garaacis ah meelo kala duwan si ay markaa u qabsadaan dhul fara badan oo markaa ka tirsan marinka Gaza. Haddaba wararkan waxay sheegayaan in weerar cusub ay Israa'iil qorsheynayso oo ballaaran inay ku qaado marinka Gaza oo ciidamo dhulka ah ay ku weerarto, si markaa hadafku uu u noqdo, hadafkooduna uu yahay inay soo badbaadiyaan oo ay soo xoreeyaan dadka maxaabiista ee la haysto iyo inay kala furfuraan nidaamka Xamaas ee maamula marinka Gaza. Marka waxaa leeyahay Israa'iil maalmahan duqeymo aan caadi ahayn oo arxan darro ah ayay ka wadaa Gaza.
Maalin walba 100 ku dhowaad qofaa dhimanaysa, qaar badanna way dhaawacmayaan. Iyadoo taa meesheedii ay taallo ayay haddana cunaqabatayntii ku haysaa. Wax raashina oo galaya ma jiraan, wax dawaa oo galaya ma jiraan. Hay-adihii gargaarka way qaylinayaan. Toddoba dowladood oo Yuruba ayaa shalay war soo saaray ay leeyihiin Israa'iil waa inay wax ka badashaa sida ay dadkaa kula dhaqmayso. Israa'iil marka iyadu luqadaas maba dhegaysataba. Dowladaha Yurub hadday iyagu wax geyn karaan wax ha geeyaan, laakiin dadkoo dhan way wada hadlayaan, waraa la wadaa bas. Kuwii Carabta waray wadaan, kuwii Yurubiyaanka war, wax Israa'iil la hadli karaa ma jirto. Marka hadda waxayba kusii dartay, waxay leedahay ciidan aan meel kasta isaga keenay ayaan markan waxaan rabaa inaanu kala baxno annaga iyo Xamaas. Afarta dhinacba ciidana inta ka geliyo ama xaabiista soo furto, Xamaas ka takhaluso. Saasa waa nagu dheeraatay dheheen baashaan, waxaan rabnaa inaan soo gebagabayno Gaza iyada dhan. Ciidan xataa waxaa la soo celiyey madaliyiin la yidhaahdo oo ay u dirtay Suuriya, waa la soo celiyey. Kuwa Daanta Galbeed ku jiray waa la keenay, kuwii Lubnaan xuduudkeeda Xisbullah la dagaalamayay waa la soo bixiyey. Kulligood hadda waxay isugu keentaa lagu leeyahay Gaza, waxay rabtaa inay gasho. Marka taa waa midda iyada ay rabto. Laakiin dadkii wax falanqaynaya maxay yidhahdeen? Jenaraal Faiza Duweyri oo weerarkan ay qorsheynayso Israa'iil wax laga weydiiyey wuxuu yidhi, horta wuxuu yidhi weerarkan Israa'iil uma fiicna, reer Gazana uma fiicna. Sababta uusan reer Gaza uga fiicneen ayuu ku hormaray. Wuxuu yidhi reer Gaza waa dad maaragtay dhibaato ku jira hadda. Marka in weeraro cusub, dagaal cusub, haddana taangiyo garaacaan, diyaaraday awal qaati ka joogeen, waa iska dhibaato, dhibkoodaa sii kordhaya. Laakiin wuxuu yidhi iyaguna uma fiicna. Hadda diyaaraday ku dagaalamayaan, laakiin dhulkaa imaanaynaa maalinkay dhahaan gacmaha la iskula tagaa yidhi. Nimanka kan dhulka ka buuxa ee Xamaas ee hubkooda haysta ee meelay nimankan ka gaaraan weysnaa, hadday yidhaahdaan Gazoo dhanaan soo wada gelaynaa, waa iidooda. Waxaa laga baqaa, uu yidhi, inay askar cusub ka qabsadaan, iska dhaaf inay iyaga wax soo furtaan. Laakiin wuxuu leeyahay iyaga laftirkooda kuma degdegi doonaanoo afka baarkiis waaye, waa saasaa samaynaynaa, hanjabaad leh waayu. Laakiin hadday dhulkan galaynaa dhahaan oo ay kusoo yaacaan, waa maalinkii gacmaha la iskula tegi lahaa, uu yidhi. Meeshaas nimanka muqaawamaduna waxay rabaan inay nimankaas sidaa usoo galaan. Duqayntii koraa ka yaraanaysa, uu yidhi, duqaynta kore ayaa yaraanaysa. Ciidankoodii mar hadduu gudaha soo galo dee ma duqeyn karaan. Marka kuwaan ciidankan infantryga iyo infantryga markaa laisku cabaya. Marka wuxuu yidhi nimankaasuna alaabtaasay markaa aada u sugayaan. Marka sheeko la yaab leh ayaa halkaa ka socota. Wixii warara ee arrimaha kasoo kordha waan arki doonaa. Dhanka kale, maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa leeyahay waxay wadaan qorshe ay milyan qof oo Falastiiniyiin ah doonayaan inay ku dejiyaan waddanka Liibiya. Haddaba aan idintusoo jareedda la yidhaahdo Alqudus ayaa waxay qoraysaa, telefishinka Maraykanka ee la yidhaahdo NBC News ayaa wuxuu sheegay in maamulka Trump uu ka shaqaynayo qorshe lagu rarayo milyan qof oo Falastiiniyiin ah oo lagu dejinayo Liibiya. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay Washington wararka ka imanaya waxay sheegayaan telefishinka NBC News ayaa gelinkii dambe ee shalay oo Jimcaha wuxuu sheegay in markaa ay socdaan mas-uuliyiin maamulka Maraykanka ka tirsan Donald Trump oo ay wadaan qorshe ku saabsan sidii markaa dad gaaraya 1 milyan oo Falastiiniyiin ah oo hadda ku sugan marinka Gaza loogu rari lahaa Libiya, si weligood ay halkaa u joogaan, bishaklin daa'im waaye, si daa'im ah inay weligood meeshaa u joogaan. Waayahay, Libiya maxaa looga bedelanaa marka? Maraykanku muxuu rabaa Libiya inuu siiyo? Dadka Falastiiniyiinta ee Gaza laga soo qaadaya se ma ogolaanayaan iyagu inay dhulkooda ka baxaan oo ay meel kale tagaan? Taas iyaduna waa wax kale, laakiin isagu qorshihii uu wataa. Liibiyaanku marka wuxuu rabaa lee inuu kaga bedesho lacag billions dollar ah oo bangiyada Maraykanka ku xaniban oo Liibiya leedahay ayuu Maraykanku xanibay, saa isaga shaqaysta. Marka wuxuu leeyahay lacagtii aan idiin fasaxi doonaa.
Haddaad qorshahan iga yeeshaan, qorshahan haddaad samaysaan oo dadkan halka milyan ah meel ii dejisaan, aniguna wixii lacaga aan idinka xanibay bangiyada Maraykanka waa laidiin soo fasaxayaa. Marka qorshihii weli ma lagu guulaysanin, ma dhammaanin, laakiin telefishinka NBC Newska lasoo xiganayo ayaa mas-uuliyiin maamulka Trump arrinkaa kasoo xiganaya. Laakiin waxaa leeyahay nimankan iyagaanba yeeleenba Falastiiniyiinta inay dhulkooda ka tagaan, oo macnaha haddayba baxayaan mar horey bixi lahaayeen. Marka sheekadaas iyaduna halkaasay maraysaa, way isku qasan tahay. Warkaasaa marka kasoo kordhay. Qodobka kale ee barnaamijkeena subaxnimo ee saakay aan idinkuga hayo wuxuu yahay, Israa'iil maalmihii lasoo dhaafay waxay weeraraysay, sidaa la socotiin, Yaman, gantaalay ku garaacaysay. Saakay marka waxaa soo baxay war la leeyahay gantaalihii kala bar maba qarxinba. Ilaahay awooddiis, waxa gantaal ay rideen maba qarxinba qaar badan oo ka mid ah. Markaasaa maxay samaynayaan nimankii Xuutiga ahaa? Niman khubaraha inta keensadeen ayay gantaalihii qaadanayaan, godadkooda iyaguna la aadayaan, way soo habaysaneen. Waa midda hadda Xamaas ay samayso oo kale, bambooyinkoodii ay soo rideen iyo gantaalihii oo aan qarxin inta dib loo mudifikeeya iyagii lagu garaacayaa. Marka nimanka kanuna gantaalihii aruursanayaan, waxay ku samayn doonaan lama yaqaano. Ma isagii dib ugu celin doonaan, ma furfuran doonaan, ma khibraday ka qaadan doonaan, lama yaqaano. Haddaba marka aan idintusoo telefishinka Aljaziira oo goordhow warbixin ka qoray sheekadaas, wuxuu leeyahay waxay soo bandhigeen muuqaal iyagoo soo saaraya gantaalo aan qarxin oo ku dhacay meelo kala duwan, sida eraboorka Sanca ee caalamiga ah, kaasoo markaa la sheegay Israa'iil weeraradii dhowaan ay qaaday Yeman inay markaa gantaalahaasu ay ahaayeen. Marka sidaa arkaysaan gantaalaha marka waa kaas, inta wiishash u keensadeen gantaalihii la soo baxeen, rag khubaro ah keensadeen ayay gantaalihii sii wataan, way kaxay, way qaateen. Marka sheekadaasu halkaasay maraysaa. Waxayba taagan yihiin Ilaahay yaaba noo keenay khaniimo oo annaga aanan maarka filaynba waaye. Gantaalkii annaga ina laku dila la rabay, waxaa ballanay leeyihiin inaan ayaga ku dilno. Sheeko waalla meeshaa ka socota. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa Netanyahu baqdin uu ka qabo in la xero ayuu uga baaqday la leeyahay xaflad berita ka dhici lahayd wadanka Talyaaniga oo lagu caleema saari lahaa boobka ama wadaadka ugu sarreeya diinta Kirishtanka ee Katoliga oo dhowaan la doortay.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo. Saaka waa Sabti, waxaynu maraynaa qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Haddaba qeybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay Netanyahu dib ayuu uga laabtay ka qaybgalka munaasabadda caleemasaarka boobka, isagoo ka baqaya, sida laleeyahay, in la xiro oo markaa arrinkaa lagu xiro meesha markuu tago. Haddaba ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa la sheegay in uu ka baaqday ka qayb qaadashada caleemasaarka wadaadka la yidhaahdo boobka ee cusub ee diinta Kirishtaanka ee qeybta Katoliga, iyadoo markaa isagoo ka baqaya in lasoo xiro oo maxkamadda dembiyada go-aankeedii in la raaco oo ninkaa la qabto oo la xiro.
Haddaba xafiiska Netanyahu ayaa saakay war uu soo dhigay waxa uu sheegay inay la xiriireen Talyaaniga dowladooda iyo Vaticanka oo ah meesha wadaadka uu ku sugan yahay ee Kirishtaanku, waxaana ay sheegeen xafiiska ra-iisul wasaare Netanyahu inay ka waayeen damaanad qaad saxa oo ku saabsan odaga inaan la xirayn. Odaga inaan la xirayn damaanad qaada ayay waayeen markii wadaadadii kiristaankii iyo dowladdii Talyaaniga uula hadlay. Marka ninkan wuxuu yidhi yaa la xirin. 21-kii marka November sanadkii lasoo dhaafay 2024 ayay ahayd markii maxkamadda dembiyada caalamiga ah ay markaas soo rogtay in ninkaa maaragtay lasoo qabto oo la xiro. Marka ilaa hadda waxaa leeyahay ninkan waxa uu tegay Maraykanka iyo Hungary, halkaas ayuu maaragtay Maraykankanoo maxkamadda kuma jirin oo maaragtay dowladaha maxkamaddaa saxeexay kuma jirin. Hungaryna markii isagu uu tegayay ayay waxay sheegtay inay ka baxday. Marka sheekadaas marka ninkaa weli cabsidaas waa haysaa laleeyahay. Barnaamijkaygii subaxnimo saaki waa naga intaa. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Nabadgelyo.